Olole ballaaran oo lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ee ku yaala degmada Buuhoodle ayaa halkaasi laga fuliyey, iyadoo ololahaasi ay hormuud ay ka yihiin maamulka deegaanka ee magaalada Buuhoodle. Warbixintan waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warama.
Magaalada Buuhoodle waxaa ka socda olole ballaaran oo lagu banaynayo jidadka waaweyn ee magaalada Buuhoodle, waxaana ololahan wada golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle. Ololahan waxa uu ka soconayaa qeybaha kala duwan ee magaalada, iyadoo wadada ugu muhiimsan ee halbowlaha u ah magaalada Buuhoodlena ay tahay meesha ugu muhiimsan ee ololahan uu ka socdo, iyadoo la burburinayo goobaha sharci darrada ee wadooyinka hareeraheeda ku yaala. Maxamuud Cali Faarax Dhagabura, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo ee magaalada Buuhoodle, oo ka mid ah xubnaha horkacaya ololahan, ayaa halkaasi ka hadlay.
20 sano wadooyinkii xidhnaa ayaa lagu banaynayaa, taas oo ah intii u dambeysay, waqtigii noogu dambeysay dowladda oo dalka ka jirta. Saad ogtihiinba, nidaam daraa dhacday, wadooyinkii baa la degay, waa la dhistay, waa ganacsi baa laga samaystay, qof walba wuxuu doono ayuu dhigay. Marka waxaanu ku talagalnay oo aanu go'aan ku qaadanay, haddaanu nahay bulshada gobolkan Cayn, inaanu bannayno waddo kasta oo sharci darro lagu xidhay. Waad arkaysaan, looma kala hadhin ururada bulshada, haweenka, carruurta, golo degaan, odayaal, cid u kala hadhay ma jiro. Waxaanu ku baraarujinaynaa qof kasta oo deegaanka degan, waddadu waxay dan u tahay qofkay dan u tahay, noloshay dan u tahay, waa isgaadhsiintii. Hana lagu garab galo, hana laga shaqeeyo. Oo
Dadka diida ama inay waddooyinka ay dhagax dib u soo celiyaan ama jiingadihii ay calaamaseen ee fujin waayeen, maxaa u sheegaysaa iyaga?
Waxaa loo sheegayaa, sidaad u arkayseen baa dad imaka aad arkayseen dad badan oo ka hor yimid hawshan oo la xidhxidhay. Qof kasta oo ka hor yimaada tallaabada dadku goostay ee loo dhan yahay, waxaanu u sheegaynaa, haddaanu nahay golihii deegaanka, haddaanu nahay ciidanka, haddaanu nahay bulsho weyntii reer Caymeed, in tallaabo laga qaadayo aan loo naxaynin, lagana xishoonayn, laysagana mid yahadoo aan gaar cid u ahayn.
Salebaan Aadan Cilmidheel oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Khaatumo oo isaguna ololahan qayb ka ah ayaa halkaasi ka hadlay.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waxaanu bilownay ololihii lagu duminayey waddooyinka sharci darrada lagu dhistay. Laga bilaabo maanta waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Buuhoodle in la banneeyo waddooyinka oo loo diyaargaroobo dumintii. Qof kasta oo calaamad lagu dhuftay 3 maalmood baanu qabanay, waa inuu saddexdaa maalmood ku fujistaa gurigiisa. Maalinta afraad hadduu madaafiic soo kaxaysan lahaa iyo hadduu boobayaal soo qaadan lahaa, ha u soo diyaargaroobo dagaal. Waa la fujinayaa dhulka. Waxaa waddooyinka dadweynaha ay ka dhexaysaa, Soomaalida ka dhan bay ka dhexaysaa. Waddooyinka Hargeysa iyo Muqdisho mara iyo Boosaaso ayay waddada Buuhooda la mid tahay. Waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed waddada, mana reer Buuhooda qura. Waa in qof kasta uu ka guuraa. 90% in ka badan baanu ku guulaysanay, si nabadgelyaaba ku dhacay, wax dhiban nagama hor iman. Inta dhiman waxaanu doonaynaa in la dhammaystiro. Dadka waxaan u sheegaynaa waddada dadweynaha Soomaaliyeed baa leh, mana reer Buuhooda qura. Waddada waa la dhisayaa, laami iyo jay marba awooddu say noqotaa la saarayaa. Waddo kasta oo xidhan oo Buuhooda ku taalla waa la furayaa. Xalay waxaad ogeedeen wixii ka dhacay magaalada. Waxaa gubtay guri weyn oo qasriya, meel loo soo maraa la waayey. Magaaladuna waa isku raran. Waddo kasta oo xidhan waa la furayaa, waa ballan.
Qaar ka mida bulshada qeybaheeda kala duwan oo ka hadlay ololahan intii uu socday maanta ayaa si weyn u soo dhoweeyey ololahan, islamarkaana sheegay inay ku faraxsan yihiin ololahan golaha deegaanku uu wado.
Saaka aad iyo aad baan ugu faraxsanaya howlgalkan ay bilaabeen ciidamada Khaatumo, gaar ahaan booliska gobolka Cayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dadweynena waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan, si wanaagsan ula shaqeeyaan ciidankooda Khaatumo. Waddooyinka la banaynayo dadkay dan ugu tagay shacabka, waa waddadii la mari lahaa. Waddada wax ka qaalisana ma jiro, waa nolosha kow.
Meesha waanu dhulkayaga waanu hagaajisanaynaa. Cid baa weli hadda.
Waa markii ugu horreysa oo magaalada Buuhoodle laga bilaabo olole lagula dagaalamayo dhismayaasha sharci darrada ee magaalada ku dhex yaala, gaar ahaana agagaarka waddooyinka. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.